Laakiin de xaq lama ogola. Intaas horta aan gabadha Sacdiya xaqeeda aan halkaas uga baxno. Waxaan arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhahaya 2 sano ka hor Muqdisho see u ekeed, maanta say tahay? Yaa maanta muuqaalkeedu sow yahay, daaraha qurxoon iyo saraha qurxoon ee la dhisay. Marka ma dowladdaa ku soo kordhisay guryo qurxoon oo dowladda shacabka u dhistay oo ay dowladdu dadweynaha intay u dhistay ku sadaqaysatay? Ma mashaariic dowladda ay keentaa dalka lagu dhisay? Daaraha qurxoon iyo dhismaha qurxoon ee madaxweynuhu sheegaya ku yaala caasimadda xaggey ka yimaadeen, mudane?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ay soo kordhisay oo ay kusoo kordhisay waxaa ka jira canshuurtii la qaadi jira oo ay badisay, adeegina ay yaraysay. Canshuurta iibka ayay soo kordhisay. Canshuurta iibka soo kordhisay, waxay soo kordhisay mataqaanaa askar yaacayso iyo dad la afduubayo oo leeyahay jidkaan isagnaa lacag intaas ku kunukeen oo canshuurtii ka baxsan. Marka horta dowladda Soomaaliya joogta wax adeega oo ay ummaddaas u qabato inay abuurtay oo lacagta laga qaado ummadda oo canshuurta nooc kasta leh. Hadda guryaha waxaa laga qaadaa canshuur sanadla ah ayaa laga qaadaa. Waxaa ka qaada gobolka Banaadir, sanad kasta laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa canshuurta la yidhahdo oo macaatul macaashka oo afar jeer laga qaado sanadkiiba, 3 bilood laga qaado oo maaliddu qaato. Saas ayadoo ah, ma jirto suuq kamid magaalada Muqdisho oo haanta qashinka ay taallo oo baabuur dowladda hoose ay leedahay lagu qaado markay buuxsan lagu qaado, ma jirto, oo qashinka lacag lagu bixiyo. Marka horta dowladdu wax ay ku darsatay magaalada Muqdisho oo aan ahayn afarta koon tagtay oo meel kasta jikbaas girtay oo waddo kale, waxaan ku sheegaa 4 sano ka hor jidka Sayidka wuxuu ku ekaay jagboonta, wuxuu yeelay taalada Sayidka ku ekaa. Jidka kale oo Bakaaraha aado ka dega waa furnaa. Wuxuu kusoo kordhiyey madaxweynahan askar jiifta oo dhaadheer oo la mari karin oo baabuurta dhibaato qabta ayuu kusoo kordhiyey. Wadadaas waxay wadadaas mataqaanaa Bakaaraha aado oo halbowlaha oo dabka ka digata waa isagaa xiray, madaxweyne dowladdaana xiray, Xasan Sheekh Maxamuud xiray. Ka hor wadadaas way furnayd. Madaxweyne maaha uma dhowa waagaas way furnayd, waa xiray, dhibaato waa isu kordhiyey. Wadooyin kale biyaa jaray marka mukaraa biyo yeelin. Horta magaalo uu ku faano Xasan horta ma hayo oo meel kasoo aanta bulaacad iyo biyaa ay tahay. Guryahana dadkiyaa dhistay, dadkii ganacsatada ayaa dhistay, qaarkood dowladda ka xadeen oo agaasimaha dowladda ka xadeen, waayo maadaama waddanka musuq yahay oo aan haddii musuqu kor ka bilowdo ilaa hoos waa soconaya, soo maha? Musuq waddanku iska yahay, maadaama waddanka musuq yahay, maadaama mataqaanaa dhulkii boobkii dad badan ka faa'iideysteen oo niman ganacsata oo dalaaliin iyo balaayo ka faa'iideysteen, dalka dhismay, dadka ganacsa dhistay. Haddeertana waxaa haddeerna waaba istaago, waxaa loo guuriba dibadda. Hadda dadku waa hantida way qaateen, waxay badankooda waxay u qaateen dalalka deriska iyo Africa ayaa loo qaatay, oo hadda dhismuhu sidii hore maba ahaba oo waa soo koobmay. Wuxuu ku faanaya waxaa waaye dadkii waxay dhisnayeen. Hadda beryahan dambana marka xaala soo xumaaday oo duq yiri mataqaanaa aniga maba ka digaya meesha oo anaa waa saciyaan waa joogaya u yiri, ayaa dadka guureen oo dibadahaas iyo Nairobi iyo Isli iyo kasii xagga ayay dadka aadeen, oo hadda dadkii hantida waa wada baxeen oo wax uu ku faan maanta. Marka dowladdu guri dowladeed oo duq dhisan ma jirto. Guri uu waxaan ka ogahay wasaaradda arrimaha gudaha meel uu dhisata ilaahay ka baxo, wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala xaafaddaas Manabolio inuu dayactiray, taasan koley mashruuc waana mashruuc koley dad laga qaada caram wax jiraan lacag Soomaaliya laga qaada ma aha waxa lagu dhisay. Marka wuxuu dhihi lahaa hadduu isagu istaag soo qurxiyey ama istaag soo qurxiyey ama dowladda guryahooda dayactiray ama wax uu sameeyey oo ku faanto ma leh. Marka waxay ka joogtaa saraha dad dhisteen ayaa wax qabad noo ahoo waaba il adeegba madaxweyne ku dhahay. Waxaad dhahay aniga waa la yaabanahay 4 sana ka hor iga fikri min 4 sana ka hor 170 wax lagu sheegay waa dhisnaaya, istaag waa dhisnaaya, wax way dhisnaayeen, waxaan hadda ma cusba. Marka waxa uu sheegayo uu ku faanayo aniga waxaan fahmay maaha, waxay noqotay waxa nooc kalaa maskaxsi kalaa see ku tahay ma dowladda federaalka.
Airport ma dhisin, deked ma ballaarin, wadooyin bundooyin loo koray hoose ma samayn. Hay-adaha dowladda mataqaana waa dhulkooda waa gadatay, ayadaa gadataba, dhulka iska dhaafo, hay-adaha guryo ijaara ku jira.
Haye.
Hadda kasoo qaadi wasaaradda howlaha guud ku ijaara degan tahay, shalna hay-ada lahayd degan waa laga gatay. Marka naaqsi uu keenay, wuxuu keenay dowladdii, hay-adaheeda dowladda inay guryo kala degaan oo guryahoodii ay degaan ka maarmaan qoraan oo dowladdu ay gadato ayuu keenay. Marka meeshaas wax lagu faani karo, nin fiyo ku faani karo oo aqal leh ma taalo meesha, ma taalo. Marka wax yaab le waaye, wax yaab le, wax maana fiyo kasoo baxay maaha. Warka xalay madaxweyne ku qudbinay uu lahaa mataqaanaa 4 sano kahor fikri mayn waxaa dhacayaan, waxa dhacay male, farxumo maahane, biyo bulaacda maahane, wax soo kordha male, wax soo kordha male.
Laakiin daaraha qurxoon uu sheegaya soo lama dhihi karo dad masaakiinoo agoon ah dhulkii la dhacay oo ay niman ganacsatada dulaalinta ay dhaceen oo dowladdu ay lahayd ama dad gaara ay lahaa ama hanti oo qaranku u lahay, wasaaradu ay lahayd, dhulkii la dhacay, lacagtii laga baxshay oo dulaalintu ay qaateen, haddii daara laga dhistay, ma dowladdan soo kordhisay? Waa su-aasha meesha taagan. Dad masaakiina agoon dhul laga dhacay ka war, agoonley ah, iyo dad 9 saac habeennimo iyadoo roob da-aya cagacagaf la gashay. Haye.
Horta aan kuu sheegay, rag ganacsadaha oo guryaha islaameed qaata, ragga ganacsadaha oo guryaha islaameed dhulka ay dumiyaan ma dhistaan. Dhulka ay dumiyaan waa wada banaan yahay, dadku waa ka baqayaan, cid dhisaysa ma leh.
Waa garta.
Kowdhe, cid dhisaysa dhulkii hadda carruurta isku banaan tahay, macnaha dhulka ay boobeen way ogyihiin, isku imaanayo oo dacwo ka furaysa ogyihiin. Marka dhulkaas ayagu dadkaasu ma dhistaan.
Waa garta.
Lacagta ay ka helaana badan dhulka dalka kuma dhistaan. Dadka dhisanaya guryaha waa dad ganacsata ah oo Soomaaliyeed oo caadi ah dhisanaya. Haddeerna way shakiyeen oo ka carareen. Marka nimankaas wax boobayo way dhisan karaan, laakiin boqolkiiba inta dhistada way yar tahay. Boqolkiiba haddii la fiirsho, boqolkiiba la fiirsho, inta kulligood waxa waye dad kana qabayaala og lacagta ay boobeen, og dhulkan isku qabsanaya, og. Marka raadkeeda lacagta way tirayaan oo Soomaaliya ma gelinayaan lacagta dhulka ay boobeen oo ka jufadeen, dhulkii way gataan, adiga uma dhistaan, way gataan. Lacagta ka helaana dalka ma geliyaan, dibadda la aadaan oo waxay ka baqayaan in lasoo raadtiraaco lacagta, way la dhunta lacagta. Marka wax yaroo kamid ah dhisamaane dhismayaasha ujeeda waa dad ganacsata caadi waxooda shaqaystay oo dhistay waay. Kuwaasuu leeyahay mataqaanaa ku faano anaga dowladda ama had kule sharaf kuleh. Waa saasa mawduucaas ama leeyahay, ama leeyahay mawduucaas oo leeyahay saas.
Laakiin dhismayaal ay dowladdu soo kordhisay oo shacabka loo dhisay ama wasaarada la dhisay ma jiraan, soo maha, ay dowladdu ku faanto?
Waxa Ilaahay abuur, dowladdu waxay ku inay cashuur badan qaaday, cashuurta badisay oo qaaday oo aan laga faka karno, askari heegana oo xoog leh oo dadka qabanaysa ay la timid oo ay cashuurtada ilaashato oo ay waxeeda qaadato ayay ku faanaysaa. Wax ay ku qabatay cashuurtaas oo dhismo ah ama wadda ama guri ma jirto, taas ma jirto. Waxaas waa ila adayg, waa waali. Wax ay maanta dowladda ku faantana ma yaala meesha. Lacag ay qaaday oo lacagta laga faka waayey, ay mootada qabato oo biyaha dadka ka afduubto oo ay cashuurada ilaashato way ku faani kartaa oo cashuur aan lagala faka karin, laakiin wax kale ma haysto.
Ka waran xaaladda ugu dambeysay Galmudug, waxaa ku soo kordhay iyo cararkii ou cararay Qoorqoor?
Horta waxaa yaab leh, horta waxaa yaab leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo lagu doortay si sharciya lagu doortay. Wixii ka horreeyaba marka la dooranaya holka dadku xolay ahaayeen, iyagaa dooranaya, khiyaar ayay ku doorteen madaxweynahaas.
Waa garta.
Si 4 sano ayay doorteen, afartii way ka dhamaatay.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sanadaa ku darsaday, sanadaa ku darsaday oo aan ku darsaday oo waa sharci oo sanadaa yaara ka soo qaad, waa ku darsaday. Markuu dhamaysto, markuu hadda sanadkaa dhamaysto, adilaya ka waran niyo dhegeysto, marda ma tartami kartid, dibda u tartami maysid, meeshaan ka bax, isu leexo, iska tanaasul, dad kalaa tartamaya, aduu ka bax, ma tartami kartid. Waa mataqaanaa 5 sanaa soo joogtay, bax. Qof dhihi karo xaq u leh ma jira, ma jira.
Maya.
Macnaha adiga meeshaan waa ka dhamaaday, marka leexo, bax, marka iska bax, bax, bax.
Iska bax, dadkaa tartamaayo. Marka adiga haddii daadiidan ku tahay, ka bax meesha. Ma la dhihi karaa? Mase yeelaya? Asuu ma yeelaya?
Maya.
Asuu ma yeelaya?
Maya, yeeli maayo.
Asuu ma yeelaya?
Maya, maya, ma yeelayo.
Okay. Axmed Cabdikaari Qoorqoor si sharciga loo doortay.
Waa gartay.
Madaxweynaha Xasan waxaa doortay.
Waa gartay.
Qoorqoor sharci oo socda doortay, waa doortay isagoo Xasan joogaa. Sharciyada Qoorqoor ka dhamaatay, Qoorqoor sharciyada ka dhamaatay, sharciyada ka dhamaatay.
Waa sax.
Wuxuu dabaa inuu doorasho gala. Waxaa yidhi doorasho gelina, sidaa ha gelina, iska joog, anaa kula og, iska joog, wasa joogaynaa, wasa dhamaysanaa, hadhowna hadda wasla habaysanaa, iska joog.
Haye.
Fiiriya, asiga marka sharci ka dhamaatay wuxuu yidhi waa doorasho gelaya, madaxa ha gelin, waxaad laha furan, iska joog, wasla joogaynaa, wasla dhamaysanaa, waxba kaama rabo, sidaas isaga joog, sharci anaa ku ah, sharci ma anaa sharci ku ah, sidaasaa isaga joog, isaga shaqayso, kabacdi doorashada beer qabsayna, dibaa soo dooranaa labadana.
Waa gartay.
Markii xoogaa la joogo, waqti ka dhamaaday, nin ka dhamaaday, kii ka dhamaaday, kii kalena ka dhamaaday, kii hore ka dhamaaday, soo joogaan ayaa wax adeer meesha banay marka.
Haye.
Maxaa meesha baneeya aniga? War meesha aniga banay, meesha nin lacag ugula deyn ugu haysto, aan isaga fursaday rabaa aniga waxay soo saa joogtay, meesha ka bax, ka banay meesha.
Haye.
Oo adigu waad soo joog, kaama dhamaan, ma adigu meesha ma adigu meesha kama adigu 4 sano ka dhamaatay, waa ibra tahay. Adaa sharci ahayn, sharci lagu ahayn, adigu maa doorasho aadi. War waxaas ka bixin, aniga taangiyaal iyo diyaarada haystaa iyo aniga ciidan tababaro oo Turkiga tababaray iyo dhaqaal Turkiga iyo taageero caalami haystaa, waxaa meesha ka tiri male, meesha ma ka wareegayni oo nimaan meesha ka yahay oo dayna gulaan ka bax meesha.
Haye.
Arrintaas noocaasa ninka marka hore waxaa loogu baroobiyey Lafta Gareen, waa diiday, wuxuu yidhi sharciga maahid, aniga doorasho ka helayo, wuu qabsaday, waa laga diiday, dagaal la galay dowladda Turkiga oo beryahan Xasan Sheekh wadatay oo dalalka hoose oo u gaara ku haysata ayaa awood sheegatay, ciidan ku taageertay Xasan Sheekh, diyaarado iyo gaadiid gaashaan ku taageertay. Lafta Gareen waa dagaalamay, buurka afka ku dagaalamay, daaruna ka dagaalamay. Markuu arkay magaalada in burburayso, dib u baxay, geeri gobeedo yeeshay, banaanka u baxay. Hadda jabhaday ay ku jiraan, weli waa nin ciidamadiisa wato oo nool oo dagaalamayo. Waa diiday nin asaagiiya oo bilaa sharci inuu yahay meesha ka bax, waa diiday. Qoorqoor marka wuxuu leeyahay nin weyn oo laandheere ah oo nin galmeed aho, ninka lamid aho, ninka maadaama sharci haysto, uu sharci haysto oo la loolami kara loo malinayay, inuu ta qiimeeyey awoodda ciidan fiirshay oo la dul ninkaan haysto, wixii ku dhacay Lafta Gareen fiirshay, awoodihii mucaaradka Xamar lagu sameeyey fiirshay, waa baqay Qoorqoor, waa baqay. Wuxuu yidhi nin hala isocdo, waa baxaya, anigu ku dhaha hala isocdo xoogaa meeshaan muddaan joogay, maadaama igu xadgudubteen ood ii diideen xuquuq aan ulahay inaan tartamo, ii diideen inaan tartamo aniga oo caadi u tartamo, oo marka taa waxa weeye iska mucdaan aan joogo, aniga xaq ulahay, muwaadin ahay, meel kale xaqaan kuleeyahay, waa hagaajiyo xaqaan kuleeyahay, maxaa haddaa idhahdeen iska bax ijasxiba. Ninkaasi waa is iibiyey, waana isu baqay, waa baqay, taasoo ku cararay. Ninta ma tanaasulin. Waxaa jira sabirka iyo sabirka, waxaa jira min alweyn ajir haddaa sabirto, waxaa jira sabir alweyn ajir haddaa sabirto adigaa soo oo aad awood aad sabirto, waa sabir ajir la waay. Sabirka adiga lagugu qasbo tabar weyso aad sabirsana waa sabir la yaqaan oo aan waxba ahayn, ma ogtahay? Sabir cahda waa lahaa marka, sabir cahda waa lahaa.
Waa sax.
Waa tabana ka keed marka ma tanaasulin. Ninkaas waa baqay. Markuu baqana wuxuu lahaa xogaa dhiga oo ka qaatay, lisuu qaatay oo tiscina, waa la iska baxay. Ninka la geynayana sababta loo geynayo waxaa waaye maadaama duqu rabaa waddanka iska haysto, xog u qabsoo rabo, oo dalal ay kamid yihiin Turkiga heshiis ku leeyahay, oo dalkan in lagu hayan rabo, oo asiga madaxiisa lagu boobo, khayraadka waddanka lagu boobo, asaguna shahaadadu ka ahaado, waxyar asiga waxyar akaba loogu shubo. Nin noocaasa maadaama aan la helayn, Turkiga wuxuu go'aansaday inuu ninkan guriga xun oo wax yar iska qaadanayo dalka iibsanaya inuu meesha ku hayo. Marka Turkiga iyo dalal kale oo Turkiga ku rakiban iyo kuwa kaloo Carab oo Yuhuud ka baqaya, Yuhuudda imaansa gacan Hargeysa ka baqaya, ayuu ninkan gacan ka haystaa dalka inuu hayo rabaa. Marka wuxuu rabaa Puntland, Galmudug wuxuu arkay meel Puntland laga dumin karo uu arkay. Hadda waxa u socda Puntland ma aha. Ninka uu geysanaya waxaa nin Gaalkacyo degan waaye, Gaalkacyo degan. Wuxuu rabaa Gaalkacyo ciidamada mataqaanaa lagu duminayo Oo laga qorayo Puntland meel saldhig ay ka duulaan ayuu ka rabaa. Marka halkaas marka waxaa waaye Galmudug waa lagu kala baxay, nin qaad waa la geysanayaa. Doorashada qof iyo codka la sheegayo ood ujeedo waa noocaas la geynayaa. Waxaan rabaa in maamulka Puntland halkaa laga dumiyo. Laba cayaar waaye, laba hal dhagax ayaa lagu dilay, laba shir, hal dhagax Qorqora ku baxay, dana lagu dhex rabaa hadday suuro gasho.
Waa gartay, laakiin mudane, sow ma ahan wax lala yaabo dad dhan oo deegaan degan oo gobol dhan oo ismaamul dhan ku nool in la yidhaahdo ninkaanan deyn igu lahaan meesha geeyaha? So dadkaas horumarka ay sugaayeen, haddii waddooyin loo dhisi lahaa, haddii jidad loo dhisi lahaa, haddii isbitaallo loo samey lahaa, haddii iskuul loo samey lahaa, in la yidhahdo ninkaana deyn igu lahaa meesha geeyaha, soo ma muuqato? War deyntaad igu laheedna ka gooso, canshuurta aad meesha ka qaad ka gooso, mashruucan aan wato oo ugu duulaya Gaalkacyo iyo Puntland ugu duulayana iyo fuli. Soo maaha? Soo muuqato?
Horta waxaa caqli xumaha dadkaas beelahaas Galmudug, beesha dhex loo yaqaano Galmudug, inay shirar badan qabteen, shirar qabteen oy mowqif adag dhiibeen oo anigu sida mataqaana ma ahin, sida ma ahin, qof la wada lama keeni karo. Aan waxaan ogolahay tartan inuu ka dhaco, dagaal lama ogolin, qof la wada lama ogolin, waxaan ogolnahay tartan inuu ka dhaco meeshaas. Dadkii saas lahay oo ummadda dhan qabiilka ahay in maantay ninkoodii lagu kor bireeyo oo iska aaminsan yihiin oo leeyihiin ninka uu haliyey oo maanta Puntland u Galmudug u turay oo maanta Galmudug u turay ay leeyihiin ninkii la muquuniyey oo isaga muwaadina la yidhi cartartan cartartan cartartan. Horta fiiri, wax ka xun ma jirto. Ninkaa mata sababtiisa adoo muwaadin waxaa ku leeyahay in la doorto, in wax doorto waa qodob dastuuri waaye. Qof muwaadinka waxaa ku leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Waxaa la yidhi laguma dooran karo, ma tartami kartid, ka bax meesha. Horta gunimo ka xun, gunimo ka xun oo ku dhici lahayd ummadaas ma jirto. Macnaha xuquuqdii muwaadinka in laga qaado, ma tartami kartid, ma lagu dooran karo, meesha baneen way quranta, meesha baneen intaad xoog uga baxayn hadda adoo nabada ka bax waayo antaha iska baxay lacag yar aniga siiyo. Aad iyo aad arrin u xun bay ayaba dastuurkana ku xun, dalkana ku xun. Marka dadkaas shabaa ku dhacay meel laga haysan uma aqaan, ma lacagta dhulka loo isticmaalay oo dadka madaxa sheeqnaay oo madaxda ahayaa la wada iibsaday, ma aqaan sida ay ku aqbaleen in la muquuniyo oo lagu dayn baxo gobolkooda oo loo keeno nin ay og yihiin waxba qaban karin oo lacag ka maqan shaqaysanayo ay og yihiin oo nin ganacsaya ninkan oo lacag raadinaya waxba u qabanayn, waxba u qaban ay og yihiin in loo keeno shib yihiin aaminsan yihiin. Waa wax aan loola yaabo oo aan loo aqoonin wax ay ku salaysan. Marka Soomaalida mataqaana weligeedba waa iska jeclaan jirtay, mataqaana waa iska kaliya kaliya ogolaan jirtay.
Waa gartay.
Qaar waxay leeyihiin maxaa mataqaanaa halkala adkaado, halka adkaado dalkaa Soomaaliya mataqaanaa waa hadal waa diiday, halka adkaado yaa ka adkaada? Nin hadda gabar miskiin oo ilmooley xirahay ood ujeedoon arxal aan lahayn oo cadaalad lahayn oo shaqadii kaliya qaadan lahayn, hadduu ka adkaado waddanka qabsado maxaa sugaysaa markaasi? Hadduu kaasoo adkaado maxaa sugaysaa? Nin maaha dambi ku shaqeeya, dambi ku shaqeeya maaha nin oo dambi shaqeeya maaha, nin ibaansan maaha, nin mataqaanaa iskoolaad iyo saa sugaysa maaha. Asagaa sii iibsanaya, iskool sii iibsanaya, wax kasta isaga lacag raadinaya. Marka waxa weeye arrintaas marka Galmudug masiibaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday, waa la hoogan yihiin, mana oga hadda say yihiin. Waxaa laga yaabaa say yihiin ka xun ay noqdaan, sababtoo ninka la geeyey waa nin ganacsado ah oo weliba waxyaabaa maanduuriyaasha ganacsada waaye oo ganacsa hadda nadiif aan ahayn, waana gacan galeen hadda. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa u furan, weli u furan inay tartan la galaan, tartan galaynaa doorashada sidoo saxulaaya iska fiiriyaan oo ninka uusan soo boobin oo meesha doorashada ka dhacdo oo ragga ay kamid yahay Koofi kamid yahay oo meesha tartamaya in tartanka la siiyo kaalinkooda oo ay ka dhicin si Baydhabo tartan ii qoro iyo telefoonka fariin isoo diray iyo hala sawiro inay ka hortagaan. Waxay ku cayma karaan oo shabsada wax ugu cayma karaan inay tartanka hagaajiyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn
Saas waayo marka halkaas.
Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabaynaynaa marka ood shacabka u sheegaysaa?
Waxaan gabagabaynaya horta Soomaaliya waa u dhamaatay hadda. Soomaaliya hadda ninkaas Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga ayaa qabsaday tahay.
Way yar tahay si looga adkaado awood laga horgeeyato ma muuqato, xoog ma muuqato. Haddii awood kale oo caalamiga ay dhinaca kasoo istaagin, horta Soomaaliya gudaheeda waxaad moodaa ninkaas inuu mataqaanaa fursad fiican haysto uu ku joogo isaga iyo dowladda wadda Turkiga. Marka Soomaaliya hadda way oyi doontaay, hadda way oyi doontaa, wax badan oyi doontaay, dhowr maalin inay oydo oo iska celiso diido oo Puntland iyo Jubbaland iyo iska celiyaan oo iska difaacaan loola duulaanka uu ku wado taliyaha hadda soo baxay, oo Koonfur Galbeedna halganka ay xoojiyaan. Soomaaliya markaas inay badbaado, kuwa Xamarna ay awrkooda waxay waxba isa reebaan inta wax qaban karaan qabtaan. Hadduu ninka kan maanta gabadha miskiinta oo u dhaxi waayey oo ka dhigay tusaale loo qaato, dadka kale lagu cabsiyo, qofkan oo shiri ka dhigay tusaale aan u qaatin, hadduu dalka qabso awood buuxda yeesho, qof kasta ku sameeya, qof kasta ku sameeya. Marka in laga hortago ninkaa la qabto, sharci lagu soo celiyo, doorasho inuu qabto lagu qasbo, doorasho looga qaado meesha, aadoo meesha ugu guban, doorasho looga qaado meesha ku talinaya.
Waa mahadsan tahay mudane, aada u mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay. Intaasaan caawa kusoo koobaynaa. Habeen dambana sidaas kale usoo geli doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin waxaan leeyahay u diyaar garooba sidii laysaga dhici lahaa ninkan aan arxanka reebeyn oo gabdhaha masaakiinta xirxiranaya, gabadh masaakiin oo garoob oo hal gabar dhashay oo hal sano jirta 3 sano ku xakumay. Qofuu dhaafaya lama arkee. Soomaaliyay aan ka hor tagno oo weliba cuqubo ay tahay dad iyadu say u hadashay ka daran u hadlaana magaalada joogo looga baqa qabiil. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargaray insha Allahu tacaala. Barnaamijkanna waa wadi doonaa maalmaha kale insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan.